Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxay tahay caqabadaha hortaagan socodsiinta dacwadda kiiska Ikraan ee horyaala maxkamadda ciidamada qalabka sida? Maxaase la gudboon kadib markii ehladeeda ay sheegeen inuusan weli kiiska ka socon dhanka Farmaajo? Hooyada Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, oo sheegtay in dad badani ay ka hortaagan yihiin kiiska gabadheeda. Xiisadda ururka Ahlusunna ee Galmudug oo laga soo saaray shan qodob. Maxaa sababay dib u dhaca doorashooyinka ku yimid dalka? Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro janaalkani Gunta Wararka, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaaladani sheergarayso, janaalka subscribe aad saarto. Hagaag, waa maxay caqabadaha hortaagan socodsiinta dacwadda kiiska Ikraan ee horyaala maxkamadda ciidamada qalabka sida? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxauu ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Rooble ayaa qoysku sheegay inuusan wax gorgortan ah ka gelinin kiiska Ikraan, ayna ka go-an tahay inay cadaalad hesho maalin uun ha dhawaato ama ha dheeraato. Dhanka kale, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka qayb gashay kulan ayaa sheegtay in maxkamadda iyo xeerleynta dalka ay caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga baari lahaa ay hor istaagan tahay madaxtooyada iyo taliska NISA ee Farmaajo magacaabay. Xildhibaan Aamine ayaa sheegtay in kiiskan ay ku geedaaman yihiin caqabado badan oo aan suurtagal ahayn si dhiba loo baaro, sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baarista dhammaystiran ee kiiskaas. Taasi waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa baarista ra-iisul wasaaraha ee laga sugayay in kiiskan sida saxan uu wajaho, waxaana taasi ay sheegtay inay tahay caqabad weyn oo hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida aan ka warqabno, baaritaanka kiiska Ikraan aynu geynay maxkamadda wuxuu ka dhaqaaqi lahayaa sabab la xiriirta dadka kiiska lagu tuhmayo oo awoodda dowladda isku qarinaya. Maxkamadda iyo xilaalintan waxay noo caddeeyeen in kiiskii halkii laga baari lahaaba ay soo istaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay aqoonsan yihiin taliska NISA. Xildhibaan Aamin ayaa sheegtay in kiiskan ay ku geedaaman yihiin caqabado badan oon suurtagal noqonayn in si dhibaa loo baaro, sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray baaritaanka kiiskan. Haddaba waxaa lasoo bandhigay qodobadaas oo caqabad weyn ku noqday baarista kiiskan ay hooye Qaali Guhaad marar badani doonayso in loo baaro. Afarta qodob ee xildhibaanad Aamine ay sheegtay ayaa waxay kala ahayd: 1, in taliska NISA ee Habarqadiijo oo ah xarunta ay ka howlgeli jirtay Ikraan loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. 2, in taliska NISA uu joogo Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha NISA oo ay ku eedeysay afduubkii dilka Ikraan, taasoo suurtagalayn inuu bilowdo baaritaanka kiiska. 3, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida loo diiday kaamirooyinkii ku xidhnaa xarunta nabad sugidii agagaarkeeda, iyadoo la sheegay in dhammaan la tirtiray muuqaaladii ay kaamirooyinkaas duubeen. 4, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida si cad loogu sheegay inaan loo fasixi karin baaritaanka kiiska oo ay heli doonin cid kasta oo ay rabaan inay wareystaan. Sidaa daraaddeed waa caqabadaha hortaagan oo ay sheegtay xildhibaanad Aamine inay kiiskani ku geedaaman yihiin. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan socodsiinta dacwadda kiiskan? Eedeysanayaasha oo madaxweyne Farmaajo u dallacsiiyey xilal sare, kala qaybsanaanta hay-adda NISA, eedeysanayaasha aan ixtiraameyn awoodda maxkamadda ciidamada qalabka sida, faragelinta siyaasadeed ee madaxweynaha uu ka dhaxayo kiiska, maqnaanshiyaha kaalinta bulshada rayidka, goobtii faldembiyeedka ka dhaca oo aan baarayaasha awood u lahayn inay gaaraan, waa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan kiiskan. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wargelisay in la hor istaagay baaritaanka kiiskan. Hooyo Qaali waxay sheegtay in Farmaajo uu hor istaagan yahay meel kasta oo baaritaanka kiiskeeda gabadha laga bilaabi lahaa, iyadoo maxkamadda ciidamada ee qoyska Ikraan u caddaysay in taliska NISA uu Farmaajo u magacaabo uu hor istaagan yahay baaritaanka. Waxaan leeyahay Farmaajo, Ilaahay ku abuurta ugu baq kiiska gabadheeda masaakiinta eed ee dalkeeda dadkeeda u timid inay wax u qabato, inay cadaalad hesha, ayay tiri hooyo Qaali Maxamuud. Waxay intaas kusii dartay kiiskan dadka ku lug leh waa ay ka badbaadi karaan in gabadheeda oo nool la keeno, cid wax u raacan mayso markaas ma jirto, gabadheena gacantan ku dhigeynaa waana wadanaynaa, laakiin haddii ay disheen ka wareega baaritaanka, waxaan ku qanci karnaa in tiirka la geeyo dadkii dilay Ikraan. Waxay sheegtay in kiiskan uusan weligiis ka hari doonin kuwii ku lugta lahaa oo meel kastoo ay dacwadi ka furanayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dadyooga kale adduunka ka dalbatay inay ku garabsiiyaan cadaalad raadinta Ikraan Tahliil. Dadka u mooday in kiiskani uu iska damayo, taasi ma dhacayso. Waxaa jooga aabaheed, adeeryaasheed, abtiyaasheed. Waxaan cadaalad ahayn kuma qancayno. Waxaan u sheegayaa Farmaajo, Alla ka baq, haddii Ikraan kuu xidhan tahay soo daa gabadheeda.
Haddii aad dishayna kuwii dilay tiirkaana loo geeyo, si kale kuma qanceyno, ayay tiri. Ugu dambeyntii hooyo Qaali waxay sheegtay inay la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble si ay ugula hadlaan kiiska Ikraan. Rooble wuxuu taagan yahay mowqifkiisii shalay oo ah inay Ikraan cadaalad yeesho. Waan ugu mahadcelinaynaa taas. Waa nin islaam ah oo taagan in gabadheedii ay cadaalad yeesho. Allah xafido ayaa leeyahay Rooble. Waxaan ahay hooyo dhibana ah oo marka ummadda seexato murugo la soo jeedo. Qofka maanta cadaaladda cunugteeda hortaagan, Ilaahay ayaa xaqa soo ifin doona, ayay tiri hooyo Qaali. Ikraan Tahliil Faarax oo da-deedu ay tahay 24 sano jir kana tirsan waaxda amniga internetka hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ehelkeeda waxay ka maqan tahay ku dhawaad 4 bil. Ikraan oo si dhow ula shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, waxaa la leeyahay tan iyo 26-kii Juun sanadkan oo aynu ku jirno 2021-da. Hagaag daawada, warkaas markaynu ka baxnana, xiisada ururka Ahlusunna iyo Galmudug ayaa laga soo saaray shan qodoba. Dhalinyarada aqoonyahanka ee bulshada degta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb ee ku sugan Muqdisho ayaa soo saaray baq ka kooban shan qodob, ayagoo furin u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka xogaga Ahlusunna Waljamaaca. Warqadda ay xaaladdu ka taagan deegaanadaas ka soo saareen waxay ku ogeysiiyeen ra-iisul wasaare Roble walaac xoogan oo laga muujinayo dhibaatada ka dhalan karta saasaanta colaadeed ee Galmudug ee cagaha la gashay. Waxay sheegeen dadka reer Gurceel ay ka barakaceen magaalada oo istaagtay noloshii asaasigeed ee bulshada, ayagoo caddeeyeen midnimada Galmudug ee arkaan lama taabtaan. Madaxda dowladda federaalk ayay ugu baaqeen sida degaayo fargeliso xaaladda sii cakirmaysa ee Galmudug si loogu baaqsado isku dhacyo hubaysan ee xaalada biniaadnimo oo ka dhasha. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo uu kusii dari karo xaaladda colaadeed ee ka taagan Gurceel. Dhalinyarada ayaa maamulka Qoorqoor ka dalbadeen fursadda ay siiyaan waanwaantii wadahadalka socda si loogu baaqsado dagaal iyo dhiig ku daato oo ka dhaca Galmudug. Dhanka kale, Ahlusunna ayay dhalinyarada ka dalbatay inay wadahadal ku raadiyaan wax kasta oo ay ka tabanayaan, islamarkaana ogolaadaan maamulka sharciga ee ka arriminaya deegaanada ay qabsadeen. Dhanka kale, waxaa xusud mudan in wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle uu si cad u sheegay in Galmudug ay tahay maamul dhisan, sidaa daraaddeed qorshaha Ahlusunna uu yahay mid lagu hortegi karo ciidan. Wasiir Falagle warbaahinta wareysi siiye ayaa waxa uu tibaaxay in xalka ugu horeeya uu yahay in arrin militari la adeegsado, balse muusan caddeyn sida loo adeegsan karo, isagoo sheegay: "Kama hadli karo arrintaas, balse maamulka iyo deegaankaba waxaa ka jira dowlad dhisan, sidaa daraaddeed qorshe militari ayaa jira. Mana raba inaan sii faahfaahiyo, balse dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabta ugu habboon ee dalka lagu xasilin karo," ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka warfaafinta Galmudug. Waxa uu sheegay in caqabadaha hortaagan laga gudbi karo si kastoo ay ahaato, isagoo tibaaxay in Galmudug xalkeedu uu yahay in dowlad dhisan ay noqoto, isagoo sheegay in doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare midkoodna aysan dhacayn in baaqsi uu ku yimaado, Galmudugna horey u soconayso. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in qorshaha ay u durbaantumanayaan ay tahay dagaal. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo wareysi gaara siiya VOA-da ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada dalka ee 2021-da, kaasoo dhigaya in ugu dambeyn maanta oo ku beegan 10-ka Oktoobar lasoo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ciro ayaa sheegay in caqabada isbiirsada ay keeneen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashooyinka ku yimid, sida hadalka uu dhigay. Doorashada maadaama ay xergo badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku xidhan tahay, waxaa laga yaabaa in meelyowgaas kala duwan inta badan guddiyada ka baxsan oo culeysyo ama siyaasadaha aaday ama mid dhaqaale waxyaabo isbiirsaday ay noqon karaan, ayuu wareysiga la yeeshay yidhi guddoomiye Maxamed Xuseen Ciro. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in guddi ahaan ay rajo wanaagsani ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo 50 maalmood ee loo qabtay, ayna filayaan in toddobaadkan la xareeyay ergooyinkii soo xili ahaa xildhibaanada aqalka hoose. Guddoomiyaha ayaa xusay in doorashada golaha ay ka duwan tahay midda aqalka sare, islamarkaana ay ergo matalaya qabaa'ilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada cusub. Golaha shacabka qabiil baa iska leh. Marar badan waxaan sheegay in qabiilku aysan isgacan bidxeynayn oo la kala ilaaliyo, la iskuna ilaaliyo ama waxyaabaha ay guddiyadu u jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay heleen dhaqaalihi ay ka sugayeen beesha caalamka ee loogu talagalay in lagu socodsiiyo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaniga. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo doorashada Soomaaliya ay aada ugu dhacday waqtiga lagu heshiiyey in la qabto, waxaana loo sababeynayaa isjiijiidka siyaasadeed ee dalka ka jira. Guud ahaana barnaamijkii ama warkeenii maanta waa naga intaas, dhegaystayaal, daawadayaal, nabadgelyo. Daawadayaal, nabadgelyo.